Dhinaca kale, ciidanka Suudaan ayaa dhankooda ku dhawaaqay inay fashiliyeen weerar cusub oo ay ciidanka gurmadka degdega ku qaadeen magaalada Alfashir, caasimada gobolka Waqooyi Daarfuur, iyadoo dagaal joogto ah uu socday bilooyin.
Ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo hareereeyey dalka Venezuela oo ah dalka kaydka ugu badan ee shidaalka ee caalamka. Xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa taagan, waxaana laga cabsi qabaa in la qabsado waddanka Venezuela. Madaxweynaha waddankaasi ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal, waxaana laga cabsi qabaa iska horimaadyo inay dhacaan. Dalka Suudan iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Alfaashir. Qaramada Midoobay oo shaacisay in ku dhowaad 100 qof oo rayid ah ciidanka RSF ay ku dileen magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Ku dhowaad 10 qof oo hor leh oo gaajo iyo nafaqa darro ugu geeriyootay Gaza, xilli Maraykanka uu dafirayo jiritaanka macluul dhulalka Falastiiniyiinta ka jirta. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo duqeymo culusna labada dhinac ay isweydaarsadeen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisad cusub oo dunida ku soo korortay, iyadoo laga cabsi qabo dagaal inuu qarxo. Waxaana arrintan ay ku aadan tahay hadallo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u jeedinayo dhigiisa waddanka Venezuela, oo Maraykanku aysan u aqoonsanayn madaxweynaha waddanka Venezuela. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u adag, iyadoo wararkuna intaasi ku darayaan in Maraykanka la sheegayo in maraakiib dagaal uu dul dhigay dalka Venezuela ee ku yaala Latin America, ahna dalka kaydka ugu badan ee shidaal caalamka uu ku dihan yahay. Arrimahan isagoo ka falcelinaya, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxa uu cambaareeyey tillaabada Maraykanku uu ku geeyey saddex markab oo dagaal xeebaha dalkiisa, isagoo ku tilmaamay in qayb ay ka tahay dadaalada lagu sheegay la dagaalanka ka ganacsiga daroogada, balse wuxuu ku sifeeyey howlgalkaasi mid sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu bedelo nidaamka dalkiisa. Maduro oo la hadlayey xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu yidhi: waxay ku hanjabayaan inay ka samaynayaan Venezuela isbeddel nidaam oo cusub iyo in ay samaynayaan Venezuela cusub. Waxay doonayaan inay weeraro militari geystaan. Waa falal argagixiso, sharci darro iyo dembiilinimo ah. Waxaa intaasi uu ku daray in bariga Latin America iyo Karebiyaanka ay muhiim u tahay nabadda iyo horumarka, waxaana uu sheegay in qof kasta oo gardarro ka geysta dal ka tirsan Latin America uu gardarro u geystay dhammaan dalalkaasi. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kordhiyey cadaadiska uu ku hayo Maduro, iyadoo la ballan qaaday abaalmarinta qofkii gacan ka geysta qabashada madaxweynahaasi oo lala xiriirinayo ka ganacsiga daroogada in la siinayo $50 milyan oo ah oo abaalmarin ah oo maamulka Maraykanka ay u tala galeen soo qabashada madaxweynaha Venezuela. Ilo Maraykan ah ayaa waxay xaqiijiyeen horraantii asbuucan in saddex markab oo gantaallo ay ku rakaban yihiin ay ku wajahan yihiin biyaha caalamiga ah ee ka baxsan xeebaha Venezuela. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale ku warramaysa in ilaa iyo 4000 oo askari oo ciidamada badda ah ama mariniska la dhigi karo aaggaasi. Sanadkii 2020-kii, muddaxileedkii hore ee Trump, Maduro iyo laba sarkaal oo sarsare oo Venezuela u dhashay ayaa maxkamad federaal oo Maraykanka fadhigeeda uu yahay waxay ku soo oogtay eedamo dhowr ah oo ay ku jiraan ka qayb qaadashada, waa si hadalka loo dhigay, iskaashiga argagixisada iyo daroogada. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay Nicolas Maduro in uu madax ka yahay koox daroogada ka ganacsata oo loo yaqaan Sun Cartel.
Kooxdaasi oo la sheegayo inay ka ganacsato daroogada. Muddo 20 sano gudahooda boqolaal tan ayay kooxdaasi u dirtay oo daroogaha dalka Maraykanka, iyadoo ka samaysay lacag malaayiin dollar ah. Inta badan kookiinta ayaa la sheegaa inay u dhoofiso waddanka Maraykanka kooxdaasi. Washington ma aqoonsana sharciyadda guushii doorashada ee Maduro ee madaxtinimada. Maduro ayaa toddobaadkan sheegay in dalka oo dhan uu ka howlgelin doono 4.5 milyan oo maleeshiya si ay uga jawaabaan hanjabaadaha Maraykanka, isagoo ugu baaqay shacabka inay isugu soo baxaan waddooyinka si ay u cambaareeyaan ficilada Washington. Waa tahay, bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in dagaalka Ukraine lagu soo afjaro, haddana waxaa la sheegayaa dagaallo culus inay socdaan. Intaanan u gudbin Ruushka oo dhul hor leh Ukraine ka qabsaday, waxaynu ku hormaraynaa xiisadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay iyo duqeymaha culus ee ay isweydaarsanayaan Ukraine iyo Ruushka. Warbaahinta ayaa daboolka ka qaadaysa in isku dhacyo military maanta ay dhaceen, waxaana lagu soo warramayaa in wakaaladaha wararku ay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay caasimadda Ukraine ee Kiev saaki waa berigii. Duqa magaaladaasi Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay howlgal sameeyeen intii lagu jiray weerarada xagga cirka ee Ruushka uu soo qaaday. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Volgograd ee Ruushka Andrei Bocharov ayaa ku dhawaaqay in saddex qof oo ilmo yar uu ka mid yahay ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ku qaadeen gobolkaasi oo ka tirsan dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in maanta nidaamka difaaca ee dalkaasi ay burburiyeen sagaal dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay ku weerartay gobolka Baraniski. War hadda soo dhacay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka in ciidankoodu ay la wareegeen laba tuulo oo ku yaala bariga Ukraine, Zelensi Hai oo ka tirsan gobolka Donetsk iyo weliba Malifka oo ku taal xadka gobolka Dnipropetrovsk ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku gacanta ay ku dhigeen. Tuulooyinkan ayaa lagu sifeeyey in ay yihiin tuulooyin muhiim ah oo dhanka istaraatiijiyadda, waxaana sidoo kale tani la sheegayaa inay qayb ka qaadan karto gaabiskii horay ugu yimid ciidamada Ruushka in markan dagaalka ay dardar geliyaan. Ciidamada Ukraine waxa ay beeniyeen in isbeddel dhanka dhulka uu dhacay, taasi oo ka macnaa inaysan rumaysnayn amaba aysan qiranayn qabsashada labadan tuulo oo Ruushka uu ka qabsaday ciidamada Ukraine. Wararka dagaalada haddii aynu kusii soconno, xagga Afrika aynu eegno haatan iyo wararkii ugu dambeeyey. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa maanta inay ka dhaceen magaalada Alfashir ee gobolka Darfur, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo gacmaha laysula tegay ay socdaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ay sheegayso in ku dhowaad 100 qof lagu dilay magaaladaasi, iyadoo ciidanka RSF la sheegayo inay ka dambeeyeen falalkan imika la soo tabinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, Cabdifataax Muuriid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 89 qof lagu dilay 10 maalmood gudahood weeraro ay ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ku qaadeen magaalada go'doonsan ee Alfashir iyo xerada Abushuuk, sida uu sheegay afhayeenka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Jeremy Lawrence. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ka dhacay Geneva, Lawrence wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay in tirada dhabta ah ee dadka rayidka ah ee ku dhintay ay ka badan karto intaas, isagoo carabka ku adkeeyey in weeraradan aan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay in islamarkiiba la joojiyo. Mas-uulka Qaramada Midoobay wuxuu sheegay inuu la yaabay dabeecadda dembiyada lagula kacay dadka rayidka ah, oo ay ku jiraan 16 qof oo u badnaa qabiilka Zaghawa, kuwaas oo si muuqata loogu dilay xukun deg deg ah oo xeer la'aan ah xerada Abushuuka. Wuxuu tilmaamay in qaabka lagu beegsanayo dadka rayidka ah iyo dilalka qorshaysan ay yihiin jabin culus oo ka dhan ah qaanuunka caalamiga ah ee bani'aadantinimada, islamarkaana ay xaqiijinayso cabsi weyn oo ku aadan in colaadda ku salaysan qabiilka ay sii xoogaysanayso.
Ciidanka ayaa sheegay in ciidamada militarigu ay ka hortageen weerarka cusub ee lagu qaaday Alfashir, islamarkaana ay guuldaro culus ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka RSF oo ay ku waayeen naf iyo hub badan, halka inta kalena ay carareen iyagoo agabkoodii ka tagay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, deegaanada ay RSF ku xooganeyd ayaa si deg deg ah ugu yaraaday gobolada kala duwan ee Suudaan, taas oo u suurtagelisay ciidanka inay ballaariyaan guulaha ay ka gaareen Khartuum iyo gobolka White Nile. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax, aad buu mahadsan yahay. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqeymo joogta in ay ka wado. Warar ku saabsan Israa'iil ayaan idiin haynaa, gaar ahaan wasiirka xagjirka ee amniga qaranka Israa'iil oo banaanbaxayaal ay cayrsadeen. Dhacdo culus ayaa halkaasi ka dhacday. Guriga madaxweynaha Israa'iilna xilligan banaanbaxyo ayaa laga hor samaynaya. Xubintii falanqayntana oo ay noo soo socotaa iyo weliba qodobo kale, laakiin markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho, heerkulka cimiladu maanta waa 29 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshu waa 22 kilomitir saacaddii. Jigjiga, heerkulka cimiladu waa 21 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Hargeysa, heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 42 kilomitir saacaddii. Jabuuti, heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 22 kilomitir saacaddii. Gaarisa, heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 45 kilomitir saacaddii. Waxaad moodaa dabaylo culus inay ka jiraan. Baydhabo, heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso, heerkulka cimiladu waa 37 darajo, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Waa hagaag, intaana u gudbin wararka, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Gaza aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil in ay sii wado duqaynta kala sooca iyo kala joogsiga aan lahayn, iyadoo dagaalku iminka uu sii gelayo bishii 23aad. Saacadihii lasoo dhaafay duqayn ayaa la sheegayaa Israa'iil inay ka fulisay dhowr aag oo ku yaalla Marinka Gaza. 34 qof ayaa la xaqiijiyey tan iyo saaka inay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ay ka geysatay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Meelaha duqaynta ba'an ay ka dhacday waxaa ka mid ah Khan Yunis iyo Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, sideed qof ayaa la sheegayaa nafaqa darro inay ugu dhinteen 24kii saac ee lasoo dhaafay jiidda Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza. Sideedda qof waxaa ka mid ahaa laba carruur ah oo nafaqa darro ay haleeshay. Waxaana warku taasi ku darayaa in guud ahaan 281 qof gaajo iyo nafaqa darro ay ugu geeriyoodeen Marinka Gaza, 114 ka mid ah waa caruur. Xagga Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa warinaysa sheeko la yaab leh oo la xiriirta wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo maanta ay cayrsadeen banaanbaxayaal ka caraysan sida uu uga soo horjeedo qorshaha heshiis xabad joojin ah oo dagaalka lagu soo afjarayo. Wasiirka ayaa waxaa la sheegayaa in dadkan ay ku eedeynayaan inuu dil ku xukumay lahaystayaasha maadaama uu diiday heshiiska. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa xanibay jidkii uu ku socday wasiirka xag jirka ah, iyagoo kor u qaadaya sawirada lahaystayaasha lagu haysta Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa inay daba socdeen isagoo ku sii jeeday macbad Yuhuudda ay ku cibaadaysato. Waxaa lagu eedeynayaa in uu mas-uul ka yahay dhibaatada iyo sii socoshada dagaalka. Isla wararkan, daraasad cusub oo maanta telefishinka, raalli ahaada, waa wargeyska Macrif ee ka soo baxa Israa'iil uu sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in 62%.